الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Kitaabka tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suuratu Najmi, aayadda 26aad. Qaala tacaala: وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى. وكم badana min malakin, malag badana, malaa'ig badana, fi samaawaati, samaawaadka ku sugan, laa tuqni aan anfacaynin, shafaacatuhum shafaacadooda, shay-an waxban aan anfacaynin badana, ilaa min bacdi an ya'dana Allah, alla markuu edmo kadib maahe. Ilaa min bacdi an ya'dana Allah, alla intuu edmo kadib maahe, liman qof oo u edmo, yashaau uu rabo, wayardaa uu ogolaado. Wakam min malakin, wakam ay kathiirin min malakin, wakam kathiirun min malakin, kathiirun min malakin. Malakan waa jamaaco. Hadda hal malag unbaa lafdigiisa ad ujeedaa, maxaa yeele waxaa kuu sheegaya shafaacatuhum ee jamaaca. Shafaacatuhum waxaa loo soo laabaya malaga. Idan asaga inuu jamaacaha ayaad ka fahmaysa meesha. Fi samaawaati, samaawaadka, ila malaa'igta samaawaadkay askuntaa, ardada shaqay u timaadaa ma ogiye, maskankeed waa samaawaadka. Laa tugnii shafaacatuhum shay-an ila min bacdi an ya'dana Allah, shafaacadoodu aan waxbana taraynin, ey laa tanfacu shay-an, waxban aan taraynin, ilaa al markuu idmo maahee, weliba uu u idmo, liman yashaau wayardaa, qofku doono uuna ka raadi ahaaduu jeclaado bisa. Aayaddan waxay tilmaamaysaa kufaarta caabuda malaa'igta inay waxba isku haynin. Malaa'igta in la caabudo ma banaana bataatan. Haddana maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allah hadday ku wataan, allay noo soo dhawe noo dhoweynaya hadday ka wataan, alla uma dhoweyn karaan, allaaba u diidayba. Awalan qofka shafaacada loo wado waa in la ogolyahay uu islaam yahay, markaa kadib ayaa loo ogolaan karaa. Ina aladiina laa yu'minuuna bilaakhira, ina aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaysnayn, bilaakhirati aakhara aan rumaysnayn, la yusamuuna almalaa'ikata tasmiyata alunthaa. Ina aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati layusamuuna almalaa'ikata tasmiyata alunthaa. Kuwa aakhar aan rumaysnayn, layusamuuna way magacaawayaan, almalaa'ikata malaa'igtay magacaawayaan, tasmiyata alunthaa dhidigood magaciisay ku magacaawayaan. Maxay leeyihiin? Almalaa'ikatu banaatullah. Waxa ugu wacan alla ma rumaysna, aakhara ma rumaysna. Idan waxay dhowranayeen mabaleba. Qofaan aakhara rumaysnayn in la cadaaba in la janaynayo aan kala ogeynba, waxba uma abyeelay ka asaga. Waxaan u dabeecada malaa'igta inay ka dhigaan gabdho, ay dhahaan almalaa'ikatu banaatullah, waa gaf weyn. Maa lahum bihi min cilm, maa lahum uma sugnaanin kuwaas malaa'igta ku magacaawaya magac gabdheed, min cilmin cilmi uma sugnaanin. In yattabicuuna ay maa yattabicuuna ma raacaan, ila danna mala awal maahee. Wa ina danna melahana laa yugnii ma deeqo, min alxaqi xaqi dhabtii iyo cilmiga xaggii, shay-an waxbana kama deeqo. Maa lahum bihi min cilmi, ayagaas oqaan uma leh, bihi tasmiyada asaga magacaas ogaal uma leh. Waayahay, intay ka keeneen? In yattabicuuna ila dan, wax kale ma raacaan, waxay raacayaan un magaca. Maadaama malaa'ikatun la yidhi, waxay moodeen inay gabdho yihiin, laakiin gabdhana ma aha, wiilalna ma aha, waa khalqa alle. Wiilal iyo gabdho midna ma aha, waa abuur alle bes. Wa ina danna laa yugnii min alxaqi shay-a, meelahana cilmiga xaggiisa waxba kama taro. Xaqa la sheegaayo waa cilmiga, maxaa yeelay dhanni waa jahli, cilmina aqoon wa.
Dhanni waxba kama keeno xaqiiqa ahaan, shay yaqiina, yaqiin u baahan mala waxba kama keeno, waxba kama taro. Fa acrid, ka jeedso, rasuul Allah, canman qof ka jeedso, tawallaa ka jeedsaday, can dikrinaa xuskayna ka jeedsaday ka jeedso, oo walam yurid aan rabin ila alxayaata nolol maahe addunyaa dhow. Dalika kaas adduun inay raboodaan mablaguhum yoolkooda cilmiyeed waay, oo min alcilmi cilmi oga yoola. Ina rabbaka, rasuul Allow, rabbiga huwa asag ayaa aclamu og biman qof og dalla ka lumay can sabiilihi jidkiisa ka lumay, asag ayaa og. Wahwa Allah aclamu alihi ogaal badan waay biman qof aadu og ihtadaa hanuunay. Fa acrid canman tawallaa can dikrinaa, ka jeeso qofka ka jeedsaday xuskayna. Xuska kee waaye? Tawxiidka iyo Qur'aanka, tawxiidka iyo Qur'aanka ayagoo wada jira weliba. Qofka ka jeedsaday ka jeedso adna. Waa intaa la is amray dagaalka waa oo walam yurid ila alxayaata addunya, nolosha adduunyada maahan waxba kale aan rabin, nolosha adduunyada ma ogiye wax kale aan ka dan lahayn, iskaba dhaaf, ka jeeso. Dalika mablaguhum min alcilmi, dalika kaas oo iraadatu dunyaa faqad, adduun bas inay rabaan waa yoolkooda cilmiyeed. Aqoontooda waxay ku eg tahay adduunyadu. Hadda waxaa laga yaabaa maantay inaan gaalada aan aqoon bidno, aqoontooda waxay ku eg tahay wixii dhuunta la marin lahaa, sidii loo xasalsan lahaa bes, wax la cuno sidii loo keensan lahaa, wax kale maya. Inhum ilaa kal ancaam waay, bal hum adal. Waa xoolo oo kale. Xoolo waxay u daaqaan inay dhergaan bes, ayagana waxay u shaqeeyaan inay dhergaan bes. Ina rabbaka huwa aclamu biman dalla can sabiilih, Allah ayaa og qofka ka lumay jidkiisa. Qofka jidkiisa ka lumay isagaa og. Aqoon kasta adiga ha kaaga muuqdo, aqoonba aad moodide, Allah ka warqabo qofka hanuunsan iyo qofka jidka Alle ka lumay. Wahuwa aclam biman ihtadaa, isaga ayaa qofka hanuunsan. Walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard. Walilaahi al ayaa iskale, al unbaa iskale, maa shay fi samaawaati ku sugan iga maa shay fi lardi dhulku ku sugan, al unbaa iskale. Liyajziya aladiina kuwii Alle inuu jazeeyo ayuu Alle caalamka u ehaysiiyey oo dhulkii cirka u ehaysiiyey. Liyajziya al inuu jazeeyo aladiina kuwii inuu jazeeyo caalamkaas u ehaysiiyey asaa-u xumaata fale bimaa wixii inuu u jazeeyo camiluu ay camal faleen, iyo wayajziya aladiina kuwiina inuu ujaaziyo axsanuu wanaag fale bilxusnaa janno inuu u jazeeyo midii wanaag badneed. Walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi, samaawaadka iyo ardada inta ku sugan Allah iska leh, milkan wa tasarufan wa ixaadatan wa cilman wa qudratan, kulli Alle gacanta ugu jiraan, wax kasta ha ahaadaan. Liyajziya aladiina asaa'u, liyajziya laamtaan waa laamu tacliil. Dhulka cirka Alle muxuu u yeeshay? Cilada u yeesha lagu sheegaya. Liyajziya, macnaha waxaa lasoo qadarayaa awjada alcaalama liyajziya aladiina asaa'uu bima camiluu. Awjada alcaalama, alle caalamkan wuu ehaysiiyey oo bayna asamaa walard kusug waa ehaysiiyey. Maxaa loo ehaysiiyey? Liyajziya aladiina asaa'uu bima camiluu wayajziya aladiina axsanuu bilxusnaa. Dadkii xumaatad sameeyey xumaatada in loo gudo, loo abaalmariyo oo laga gooyo, la cadaabo. Dadka wanaag falayna in wanaagooda loo abaalmariyo oo loo gudo oo la janneeyo. Aladiina yajtanibuuna kabaa'ira alithmi walfawaaxish. Aladiina liyajziya lin ujazi aladiina axsanuu ka bedel, aladiina kuwii Alle inuu ujazeeyo wanaag yajtanibuuna ka fogaanaya kabaa'ira alithmi dunuubta mideedu u waaweyn ka fogaanaya, walfawaaxisha dunuubta xunxun. Ila lamama, ila lamama, laakin lamama laa yujaaziihim, kan yar yarka ah Alleh uma jaazina, waa ka dhaafaya. Ina rabbaka rabbiga waasicu lmakfirati, Dhaafitaankiisa Alla uu ballaaran yahay. Huwa Alle ayaa aclamu og bikum idinka, Alla idin og. Id waqtibu Alle idin og yahay, id waqti buu idin ogaa ansha'akum Alle uu idin amaamuday min alardi dhulka uu idinka amaamuday, waqtigaasuu Alle idin ogaa. Waid waqtina Alle wuu idin og yahay antum idinkaba ajinnatun uur jiifyo aad ahaydeen fii butuuni ummahaatikum hooyooyinkiina coloolyadooda aad dhex jiiftan iyo Alle idin ogaa. Falaa tuzakuu ha nadiifinina anfusakum nufuustiina ha nadiifinina. Huwa Alla ayaa aclamu og biman qof og ittaqa Alla ka baqay. Aladiina yajtanibuuna liyajziya aladiina axsanuu bilxusnaa, liyajziyadaas ayaa laga bedelayaa aladiina inuu u jazeeyo wanaag yajtanibuuna kabaa'ira alithmi waalfawaaxisha, ka fogaada dunuubta waaweyn ka fogaada iyo kuwa xunxun. Dunuubta waaweyn waa kufriga iyo wixii la halmaala. Fawaaxishna dunuub waaweyn oon heer kufri aan gaarsiisnayn wa. Ilaa lamama, ilaadaan istithnahan munqadic waa ilaa lamama dunuubta yaryareed maahee, dunuubta yaryari Al uma jaazinayo oo waa ka dhaafayaa, saasaa lagu jeedaa ma ogiye. Ilaa lamama ayna ka dheeraanaynin ma aha sida hadda qaar ay qaban, qaara saas qababa, ilaa lamama ayna ka dheeraanaynin qaba. Oo markaa lafdigaas wuxuu dhiirigelinayaa dunuubta yaryar in la dardaro aan loo aabayeelin, laakiin maya, ilaa lamama, laakiin lamama laa yujaaziihim, dunuubta yaryari Alle uma jaazinaayo, laakiin tan waaweyn ayagaaba ka fogaadayba. Seed ku ogaata Al inuusan tan yaryar u jaazinaynin? In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariimaa. Idan aayaddaas ayaa kuu sheegtay in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum, dunuubta waaweyn haddaad iska dhaaftaan yararka anaa idinka dhaafay alaleeyahay. Dunuubka dembiga yari waxaa lagu dhaafaa kan weyn ka fogaanshihiisa. Kan yar muxuu yahay marka? Waxaadan ku talagelin wa meel lagu deedood fiiriso aadan ku talagelin iyo waxyaal yar yar ah carabka uu kaaga dhaqa iyo waxaas waa kuwaas Alleh uma jaazinayo, ama kabaa'irta ayagaba ka fogaadayba maba samayninba. Ina rabbaka waasicu lmakfira, Alle dunuubta inuu dhaafo dhaafitaankiis waa uu ballaaran yahay. Oo ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika. Maa duuna dalika wax weyn wa laa ilaaha ila Allahu qofka hadduu dhahayaba oo shirki uu ka dhaafo iska dhaafo, Alle wuu dhaafaya, inta kale Alle wuu dhaafaya. Hadduu ka toobadkeeno bayaanba, hadduusan ka toobadkeenin xataa Alle taxta saldanatihi wa qudratihi waaye. Huwa aclamu bikum, Alle wuu idin og yahay. Id ansha'akum min alardi, markuu idinka amaamuday dhulka idinka uumay wuu ogaa. See dhulka loogu uumay? Awowihiina dhulka laga uumay, markaasuu Alle idin ogaaba. Id ansha wa id antum ajinnatun fii buduuni ummahaatikum, wuxuu Alle idin ogaa hooyooyinkiina colooshoodu markaad ku jirteen idin ogaa. Waa waktiga qofka ugu baahan yahay xanaanad dhaqaaleed u dhow. Mar waxaa dhibic biyo ah, mar xinjiro ahaa, mar xinjir iyo hilib ahaa, mar hilib iyo wuxuu ahaa iyo laf ruuxa la geliyey. Intaasoo Al idin maamulayay. Wiil maamulka Al waxaa ka mid ah cunugaas ku jiro 9-ka bilood la sido, raashinkiisa waa hooyada dhiiggeeda, waa dhiiggeedaasuu liqaa, xuduntuu ka qaataa. Wejigiis wuxuu u jeedaa xagga dhabarka hooyo, madaxiisana kor u taagan yahay. Intuu madax markuu dhalanayo madax foorarsan yahay oo kale ma aha abidkiis, liannahu foorarka asaa ku dhibtoonaya, laga yaabo wuxuu cabay xataa inay kasoo daataan. Markii foosh waqtigeed la gaadho unbuu soo rogmaa, ma ogiye imtikaal madaxiisa kor u jeedaa. Idan waid antum ajinnatun fii butuuni ummahaatikum, waa sidaas. Hooyada caloosheed markaad ku jirteen Alla waa ku dhaqaalaynayay. Axadka saas ku dhaqaalaynayay inaad ka gaalowdo diidda maya? Maya.
Falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Naftiina ha hufina, ha nadiifinina, dembi la'aan ha isku qirina, Al ayaa ka warqabee qofka taqwada lehee. Falaa tuzakuu anfusakum waxay sheegaysaa, ay tilmaamaysaa naftaad inaadan dhihin aniga dembi ma gelinba, nadiifaan nahay, aakhir waxba liima qabsanayo, inaadan dhihin oo dembi dhaaf aad dalabto. Waxaa kaloo sheegaysaa qofna inaadan u qirin janno, inaadan dhihin hebel ahlu janno waa ila ahlu janno. Qofka haddii lagu sheego dembi malaha lagu jeedaa, walaa islaantaada, walaa cunugaaga, walaa aabbaha, walaa hooyada, mid inaadan u qirin janno, laakiin aad tiraaho Alla janno ooga rajaynayaa, Allan u baryayaa, Ilaahay ha janneeyo inuu dhaho qof bis, laakiin jannow gelaya ma adaa huba. Falaa tuzakuu anfusakum taasaad meel oga dhacday. Naftiina ha nadiifinina, ha hufina, dembi la'aan ha ku qirina. Afarayta aladii tawallaa wa acdaa qaliila wa akdaa. Afarayta, balka war yaa nabiyallah, alladii midka tawallaa jeedsaday, qur'aanka ka jeedsaday, oo wa acdaa siiyey, wa acdaa iwaladii acdaa midka siiyeyna. Afara'ayta, la yaab, bal ka waran oo la yaab wa alladii midka tawallaa jeedsaday, ka jeedsaday qur'aanka iyo tawxiidka, dhabarka u jeediyey, oo acdaa siiyey, qaliilan in yar siiyey, wa akdaa gawaanooway, wix yaraana goostay. Acindahu agtiisa ma waxaa ahaaday cilmulghaybi, maqnaashii cilmigiis mi agtiisa, oo wahwa fahuwa asaga yaraa mayuu arkayaa? Aayaddan waxay ku soo degtay ninkii la dhihi jiray Waliid bin Lmugiira ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam u yimid. Waxaa nin dhib badan u ahaa oo gaalnimada gaalada kooda ugu waaweyn ka mid ah. Markaasuu qur'aanku dhegaystay, wuu jilcay, qur'aanku inuu rumeeyo ku sigtay. Qaar waxay leeyihin wuu rumeeyeyba. Waxaa ka war helay nin saaxiibkaas oo gaal ahaa. Markaas niyahu maxa Waliidow ma rumaysay? Markaasuu inkiray. Wuxuu ka dareemay inuu jeclaaday Nabi Maxamed. Markaasuu yidhi, anaa xoolo ku siinaya, maalin kasta intaasan ku siinaya, ninkan ka soo tag, wixii dembi ahoo kaa soo gaarana anaa qaadanaya, anaa lii cadaabaya aakharo, iskaga soo tag cadaab haddaad ka baqayso. Waa yeelay. Hal mar wax yar siiyey, wuuna ka goostay. Haddana wax yaroo siiyey, wuu u diiday aakhir dambe, wuuna gaalaysiiyey, wuuna oga baxay. Kaasaa laga sheekaynaya. Idan kan nabaga dhegaystay oo inuu rumeeya ku sigtay unbaa la sheegay, kan saan u khalkhaliyey kitaabka ma sheegin. Afara'ayta aladii tawallaa, kan jeesanaayo waa kan dhahay Waliidow ka soo tag Maxamed, kan dhahayo wa acdaa qaliila wa akdaana oon asaga wax yaruu sii wuu gawaanowey. Akdaa alkudya waxaa la yidhaahaa dhulka markii la qodo ceelka laga rabo dhagax soo dad baa la yidhaha oon la dhaafi karin. Idan ninkaas saasuu noqday, wuu gawaanoowey, waxba waa dhiibi waayey. Ninka saas dhahaaya, acindahu cilmulghayb fahuwa yaraa, agtiisa ma waxa ahaade cilmulghayb oo inuu ninkan uu cadaabka reebi karo oo dembigiisa xambaarsan karo miyuu og yahay? Yaa u sheegay beentayda? Ma jirto, wax jira maaha. Am lam yunabba, sow looma sheegin, bimaa shay sow looma sheegin oo fii suxufi Muusa, Nabi Muuse kutubtiis ku tiilay, wa Ibraahiima, Ibraahim kutubtiis ku tiilay, miyaan loo sheegin? Alladii Ibraahimkii wafaa oofiyey wax kastoo laga rabay, kaamil ka dhigay, anlaa taziru inayna qaadi karin, mayaan loo sheegin? Waasiratun naf dimbawday wisra ukhraa naf kale dembigeed inayna qaadi karin ma loo sheegin maya? Waan laysa lilinsaani, waan laysa lilinsaani insaanka inuusan lahayn ilaa maa shay unbuu leeyahay maaha sacaa waa camal falay, wa anna sacyahu camal falkiisana sawfa mar dambe ayaa yuraa lu tusi doonaa, tuma markaa kadib yujzaahu waa loo jazaynayaa ajazaa'a abaalmarin alawfa oo kaamila oo kaamil oo dhamaystir ayaa loo jazaynaya. Wa anna ilaa rabbika, Rabbiga xaggiis unbuu ahaaday almuntahaa yoolka. Am lam yunaba bima fii suxufi Muusa, ninkan dhahaaya Dembiga meesha kaa soo gaari doona anaa dusha saartay dhahaaya, oo naarta anaa kaa reebaya dhahaaya, dembiga anaa qaatay dhahaaya, looma sheegin miyaa kutubta Muuse, Towreed, waxyaalaha ay qortay? Is Qur-aanku wuuba diidan yahay. Towreed miyuusan ogeyn waxay qortay? Wa Ibraahiima aladii wafa, iyo Nabilaahi Ibraahim wuxuu qoray kitaabkiisa, wafa oo dhammaystiray. Ibraahim waa dhammaystiray. Muxuu dhammaystiray? Wax kastoo la faray wuu dhammaystiray. Maxaa ka mid ahaa? Asoo 80 jir ahaa layidhi isgud, wuu isguday. Asoo 100 iyo dhowr jiro oo hal wiil uu dad ka qabo ayaa layidhi biree, wuu ku talagalay inuu bireeyo, laakiin Allah ka furtay. Wafadaynaahu bidibxin cadiim. Falamaa aslamaa watallahu liljabiin wanaadaynaahu an yaa Ibraahim qad sadaqta aru'ya ina kadalika najzi lmuxsin. Waatay ahayd aayadda Qur-aanka. Oo alla waa Allah ka badbaadiy maahee, wiilka midida ku karkaray walow waa ka noogay, wan ayaa loogu bedelay. Laakiin haddana naar ayaa loo shiday oo weyn, in lagu rido ayaa la maagay. Ka naqaa layidhi, wuu diiday. Malaa'igtoo dhan maca xayawaanaadka waxay dhaheen makaa badbaadinaa? Xataa Jibriila ka codsaday inuu wax u qabto. Markaasuu yidhi maya, adi wax makaa rabo, Allah igu fil aqoontiisa. Wiil ilaa la tuuro wuxuu ku dheganaa Allah igu filan. Markii la tuuray xataa codsi Alle, xataa wuxuu dhihi jiray Allah igu filanba, inaan codsada xataa Allah iiga filan. Markii la tuuray oo hawada sii maraya wuxuu yidhi xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Naartii oo halaclaynayso arkay. Markaasuu Alla yidhi qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim. Naaroy noqo qabow, Ibraahimna badbaadi. Naartii waxay noqotay baraf markii lagu dhex riday, waxba waa ka qaadi wayse, bal xariga ku xirxirnaabaa gubtay, asaga waxbana ma gaarin. Wiil waxaa la yidhi intaad nooleed Ibraahimow maxaa kugu nicmo badnaa? Wuxuu yidhi markaa naartu ku jiray dadka gaalada ay igu rideen ayaa ugu nicmo badnaa. Oofinta la sheegayo taasa ka mid ah. Waxaa kaloo mid ahaa dad gaala wataniyiina ee keligiis loo diro, layidhi dadkaas dacwada gaarsi, waa kuu naarta ku ridi doonee. Wax kastoo loo diro Alla u diro wuu oofiyey. Ibraahiimkaas kutubtiisa waxay qortay looma sheegin miyaa? Oo maxay ahayd? Maxay qortay? Anlaa taziru waasiratu wisra ukhraa, inayna qaadi karin naf dimbawday culays saaran. Wisri waa dembi. Naf dimbawday naf kale culayskeeda, dembigeeda inayna qaadi karin. Naf dimbawday dembigeeda, culayskeeda naf kale inayna qaadi karin. Waxaa lagu jeedaa waliidka waa mujrim, midka kale ka soo baxaya Maxamed ka soo tag dhahayan waa mujrim, inay waxba isu taraynin ma ogameya. Matnigan hadda ixtiraas ma leh. Naf aan dembe lahayn xataa ma qaadi karto naf kale dembigeed. Naftaan dembi lahayn haba yaraato, oo maxay cunuga xalay la dhalay isla xalay dhintay oo sakiiray dembe ma leh. Idan dembiga aabihii hooyo ma qaadi karo, laakiin Alla u baryayaa inuu Alla badbaadiyo. Hadhow qiyaamo wuxuu u noqonayaa salaf, eelalyo u noqonaya eelalyo. Idan ujeedkan wuxuu yahay nin dembaabay dembigiisa lama xayuubsan karo. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca, bani aadanka inuusan lahayn wuxuu shaqaystay maahee. Ma loo sheegin miya? Wuxuu shaqaystay maahe wax kale ma leh. Wuxuu shaqaystay maahee bani aadanka wax kala ma helaayo. Oo aawi xadiidkii ahaa idaa maata bnu aadama inqadaa camaluhu ilaa min thalaatha: sadaqa jaariya oo cilmi yuntafacu bi oo waladin saalixin yadcuu lah. Qofka hadduu dhinto camalkiisa waa go'a, saddex maahee. Qof ka tagay cilmi naafica liintifaacsado, markuu dhinto kadib laga faa'iiday, ajrigiis waa u joogto. Sadaqa jaariya, ceeluu qoday, laamiyuu suubiyey, masjiduu dhisay, ilaa hooshaas ay baaqi tahay ajrigiis waa soconaya. Cunugu dhalay waa u ducaynayaa, cunugaas intuu joogo oo u ducaynayo ajarkiis waa qulqulaya. Aaway wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca? Aaway qof wuxuusan shaqaysanin ma heli karo? Aaway waxaa laleeyahay waladka ducaynaayo Asagaa dhalay, waa jirkiisa adduun ku haray. Waa cilmiga laga faa'iidaayo asagaa gudbiyey, falkiisa waay. Sadaqada jaariyada, masjidka la dhisay uu ajri ka helaya, asagaa dhisay. Idan wuxuu camal falay waaye. Waxaa jirtoo kale wuxuusan camal falin inay gaari karaan, waxaa sharada in loo hibeeyo. Ducoda waa ducoda qof uusan dhalin oo ajnabiya ee u duceeyey, oo muslimiinta waxaa la amray inay dhahaan: "Rabbana ikfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan." Allow dunuubtahayna dhaaf, walaalahayna horena dembigood u dhaafo muslimiinta ah. Idan qof ajnabi ah ayaa kuu duceeyey, walaalnimada la sheegaya waa ukhuwatu lislaam. Ducadii waa ku soo gaaraysa. Say kuu soo gaaraysaa? Aayaddanaba taale laleeyahay qofku wuxuu shaqaysta maahay, wax kale ma helaayo. Waa haddaan la siinin, haddaan la siinin ma heli karo, laakiin haddii la siiyo wuu heli karaa. Mithaal, guri weyna waxaa lagu yidhi: "Gurigaan adag ma lihid, mana lihid." Kii lahaabaa ku yimid, wuxuu ku yidhi: "Waan ku siiye, qaado." Adaale markaas siismada kadib adaale. Saas oo kale waayo oo markii qofka la siiyo dembe dhaafkaas loo codsaday waa helaya, istikfaarkaas waa helaa. Wa ana sacyahu sawfa yura, shaqadiisana gor dambo heli doonaa. Oo shaqada maxay tahay? Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Waay qofkii wanaag camal falo wuu helayaa, qofkii xumaan camal falo wuu helayaa. Thuma yujzaahu aljazaa alawfaa, markaa kadib waxaa loo jaasinaya jaza dhamaystiran. Qofka camalkees la tusay, tusid keli ma ahe, waa loo jaazinayaa. Tusid keli ma aha, waa loo jaazinayaa. Yujzaahu aljazaa alawfaa, jazo dhamaystiran. Yujzaa mafcuulkeeda koowaad aljazaa waay, kan koowaad hu waay, ha yujzaahu kan koowaad damiirkaas waay, kan kale aljazaa waay alawfaa. Wa anna ilaa rabbika almuntahaa, yoolka Alla xaggiisa inuu yahay looma sheegin miyaa? Hadda ha ogaado waay, yoolka Alla xaggiisa waa la dhammaanaya, Alla xaggiisa baa loo dhammaanaya bes. Wa anna idan suxufta intaas ha ku tiilay wa suxufta Ibraahim intaas ha ku tiilay. Ninkaas intaan inuu ogaadaa laga rabay, ha ogaado hadeer. Wa annahu huwa adxaka wa abkaa. Wa annahu alle, huwa alle, adxaka, Allah ka qosliya waay, wa abkaa, ka oohiya. Wa annahu alle, huwa asag ayaa amaata dila, wa axyaa nooleeya. Wa annahu alle khalaqa wuu uumay, azawjayni lamaanihii ayuu uumay, addakara walunthaa, ragga iyo dhidigoodkiiba uumay, labki dhidig asaga ayaa uumay. Min nudfatin, shahawo ayuu ka uumay, ilaa waqtigiyuu ka uumay, tumnaa la daadinaayo, riximka hooyo lagu daadinaayo uumay. Wa anna calayhi, alle korkiis waxaay uu laasimsaday, annash'ata abuurid, alukhraa dambe, hadhow dambana alle asaa soo saari doona khalaa'iqda. Wa annahu alle, huwa alle, aqnaa, ilaa hodanka dhiga way qofka, wa aqnaa, keedsiiya waay. Wa annahu alle, huwa alle, rabu shicraa, xidiga shicra la dhaho rabbigiisa waay. Wa annahu alle ahlaka waa halaagay, caadan caaduu halaagay, alulaa hore, Iram waay, aadka hore Iram waay. Wa Thamuuda, Thamuuduu halaagay, Thamuudkana waa caadka labaad. Famaa abqaa, alle qofna kama reebin. Famaa abqa, alle qofna kama reebin. Wa annahu huwa adxaka wa abkaa. Wa annahu huwa adxaka wa abkaa, al wuu ka qoslay, wuu ka oohiyaa, wuu ka qosliyaa oo qofka qosolkiisa faraxiisa asagaa uumay. Wuu ka oohiyaa oo qofka murugada ka oohiso asagaa uumay. Waa mid adxaka ahlujanna waa ka farxiyaa, wa abkaa ahlunaarku waa ka oohiyaa. Labada waa lagu fasiraa. Wa annahu huwa amaata waxyaa, alla asagaa dila qofka, asagaana nooleeya. Dilitaanka alla ayaa uumay, nolosha alla uumay, qofka asaga ayaana siiyo kana qaadana. Naftuu siiyaa, wuu nooleeyaa, ka qaada, wuu dilaa. Wa annahu khalaqa azawjayni dakara walunthaa, alla wuxuu uumay labada lamaano, waa addakara walunthaa, labka iyo dhedigoodka alla uumay. Intuu ka keenay?
Min nutfatin idaa tumna, dhibic biyaa oo shahwo ah markii lagu daadiyo riximka hooyada lagu daadiyo yuu Alla ka uumay lab iyo digood. Waxaa suurto gasha isla meeshii inuu ka soo baxo lab, inuu ka soo baxo dhidig, Alla uumay. Wa anna calayhi nash'ata alukhraa, Alle ayaa waxa uu laasimsaday soo bixinta dambe. Wa annahu huwa aghnaa wa aqnaa, Alla asaga ayaa ka dhiga hodan, kaydna siiya. Alaghnaa maal badanuu siiya, wa aqnaa alqiniyatu kaydkaa la dhahaa, bakhaarka kaydka la dhigto Al ayaa siiya qofka, alqinya Al ayaa siiya. Bicaksihin waa noqon kartaayo aghnaa wa afqaran way noqon kartaa, laakiin afqara lafad meesha ma ku taalo. Asaga hani ka dhiga qofka, isagaana ka dhiga faqiir. Wa annahu huwa rabu shicra, Alle xidiga Shicra la dhaho rabbigiisa waa. Shicraha waa xidig ay caabudi jirtay Khusaaca, qabiilada la dhaho Khusaaca caabudi jirtay. Idan Allahaad caabudaan, sanamkaad caabudaan, ilaahiisa waaya laleeyahay. Huwa rabu shicra, Carabay sanamkaad caabudaan oo xadiga ilaahiisa waay. Wa annahu ahlaka caadan iluulaa, Alle wuxuu halaagay Caadkii hore yuu halaagay. Wa Thamuudan waa halaagay, famaa abqaa, qofna kama tegin. Caadka hore waa Iram, Irama daati cimaad alatii lam yukhlaq fi lbilaad, alatii lam yukhlaq mithluha fi lbilaad. Irama daati cimaad alatii lam yuqlaq fi lbilaad, kaas waa Iramka. Thamuudna caadu thani waay, caadu lawal Ciram waay, caadu thani Thamuud waay. Famaa abqa, Alle qofna kagama tegin adduunyada, kuwaas raadkooda wuu baaba'shay. Wa qawma Nuuxin, wa qawma Nuuxin ahlaka, Al waa halaagay qowma Nuuxin oo halaagay min qabla, horaan oo halaagay, oo horaan waa kuwe Caad iyo Thamuud iyo reer Fircoon iyo kuwaas kulligo hortoodu halaagay. Inahum kaanuu hum adlama wa adqaa, inahum ayagaas Naba Nuux dadkiis kaanuu waxay ahaan jireen hum ayaga adlama kuwa dulmi badan wa adqaa kibir badan ay ahaayeen. Dulmi badana, dulmi waa kufriya, ayaga aad u gaalnimo badnaa. Ilaa falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama, ilaa ala dhahay 1050 la ayuu qaylinayay Nabilaahi Nuux, markaasay diideen. Wa adqaa kuwaas ayaga kibir badnaa. Walmutafikata qaryadii dabagadoontayna wa ahla almutafikata qaryadii dabagadoontayna Allah wuu halaagay, ahwaa wuu hoobiyey. Mutafikada waa Nabiyulaahi Luut beledkiisa waay. Faqashaa waxaa daboolay haa mutafikada maa qashaa wixii daboola daboolay. Maxaa daboolay? Intii cirka la geeyey ayaa dhagxaan lagu soo daadiyey, ayagoo hawadaas la geeyey ayaa haddana mid kasta meeshiisa dhagax loogu geeyey oo lagu dilay. Kadib oo lasoo gambiyey, qaybta kora hoos la aadiyey, yuq dhulkaa lagu shubay. Fabiayi aalaa'i rabbika tatamaara, fabiayi aalaa'i rabbika, Rabbigaa nicmooyinkiis mideebaa tatamaaraa aad ka shakinaysaa? Weliidow, Rabbigaa nicmooyinkiis mideed ka shaki qabtaa? Midna kama shakin kartid. Waayahay. Haadaa nadiirun min annuduri, haadaa kan nadiirun waa dige oo min annuduri aluulaa, min annuduri digitaankii ka mid ah, aluulaa horreeyey, digidyaalkii nadiir oo nudur lagu jamciyo waay, digidyaalkii, digayaashii ka hore wa. Nadiir waa dige, min annuduri kuwii degay ka mid ah, aluulaa hore, min annuduri kuwii degay ka mid ah aluulaa hore, oo nabadii hore min nooci nuduri aluulaa wa kuwa hore u digi jiray noocooda wa. Ayagaas rasuul ay ahaayeen, nebi ay ahaayeen, asaguna waa rasuul nebi waayna. Macnaha ibtidaac ma aha, qof hadeer nabanimada ay ku bilaabatay maaha, hortiisa nabiye iyo mursaliin iyo hortiisa jiri jireen. Azifat ilaazifatu laysa lahaa min duuni illahi kaashifa afa min hada alxadiidi tacjabuuna watadxakuuna walaa tabkuuna waantum saamiduun fasjuduu lilahi wacbuduu. Azifat ilaazifa tii dhoweyd ayaa dhowaatay. Azifat waxaa dhowaaday, alaazifatu midii dhoweyd ayaa dhowaatay. Horta way dhoweed, haddana way soo dhowaatay.
Laysa lahaa, midaas uma sugnaan, min duuni illaahi, Alla ka soke, kaashifatun, mid faydo, kaashifatun nafsun, kaashifatun, naf fayda waktigeeda tilmaanta, maalin heble ay dhacaysaa dhehayso ma jirto Alla ka soke. Laysa laha min duuni illaahi kaashifa, Alla naf ka sokayso sheegi karto waktigeeda ma jiro. Macnaha qiyaamaha waktigu dhacaayo nafna ma sheegi karto. Wax badnaa la isku dayay, wax badnaa been la sheegay. Kutubta qaar ba waxay qoraan 1000 sano adduun cumrigeeda 1000 sano ahaa. Afarta khulufiin mid kastaaba 100 sano codsatay, waa la siiyey, shi a loogu daray kuleeyihiin. 400 hadda waa la dhaafay, 1400 iyo hadda maxaan maraynaa iyo 46aan maraynaa. Waxay kuleeyihiin 400 waa la dhaafay, shayga ma dhamaystirma ay kuleeyihiin. Waa gadoomi adduunyadu, waa beentood, waxba kama jiraan, Al unbaa og bas. Afa min hada alxadiidi, warkaan xaggiis miyaad, tacjabuuna, la yaabaysan dad yahow? Warkaan miyaad la yaabaysan? Qur'aankan ha la yaabina. Watadxakuuna, miyaad ku qoslaysaan? Walaa tabkuuna, ma ooyeysaan miya? Wa antum idinko saamiduuna aadiin kuwa mashquulsan, ku mashquulsan macaasi ku mashquulsan. Fasjuduu, sujuuda, lilah al u sujuuda, wacbuduuha alcaabuda. Afa min hada alxadiidi tacjabuun, lafdigan wuxuu tilmaamayaa Qur-aanka inaan lala yaabinoo la rumaysto, la macansado, lagu raaxaysto. Wa tadxakuuna walaa tabkuun, waad iska qoslaysaan maya, maba ooyeysaan maya? Xataa ilintaada haddii indha haddii ooyin, hataa qalbigaaga ha ooyo. Wa antum saamiduun, weli idinkoo mashquulsanba. Tan waxay saamaynaysaa dadka Qur'aanka ka shida, maxaa dhaha, baabuurka la sheekaysan, la buuqaayo. Marka waxaa axsana inuu ka damay axsan intuu dambaajin lahaa. Wa antum saamiduun, idinkoo mashquulsan mad dhegaysanaysan Qur'aanka. Ee fasjuduu lilah wacbuduu, fasjuduu lilah al sujuuda, wacbudu alcaabuda. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyadoo Maka la joogo, muhaajiriinta qaarna ay Madiine aadeen, qaarna ay ardulxabasha aadeen, yuu aayad suuradan akhriyey. Markuu akhriyey wuxuu soo maray kelmadii ahayd: afara'aytum Allaata waalcuzaa wamanaata thalithata alukhraa alakum adakar walahu lunthaa tilka idan qismatun diiza. Taasuu soo akhriyey aayadda 19aad oo suuraddan oo Najmi ah, Suuratu Najmi, isla suuraddaana. Markaasaa wuxuu soo gaaray wacbuduu lilah, fasjuduu lilahi wacbuduu, fasjuduu lilahi wacbuduu. Waxaa sujuuday mushrikiintii, muslimiintii, mu'miniintii, wixii meesha jooga dhan ayaa wada sujuuday. Mar hadduu nabiga sujuudayba waa la wada sujuuday. Markaasaa dadkii ku maqnaa ardulxabasha waxaa gaartay reer Maka waa islaameen, waa sujuudeena gaartay. Way soo noqdeen, warka waa beenta wey. Maxay u sujuudeen? Maba islaameyne. Waxay u sujuudeen Qur'aanka waxaa qaaday ta'hiirkiisa iyo dhadhankiisa iyo karaamadiisaa qaaday. Mu'miniinta hadday sujuud iyagana way la sujuudeen. Markii la ogaaday inayn islaamin, laakiin Qur'aan karaamadiisuna ay qasabtay, waa iska laabteen, meeshooday ka laabteen. Meeshan waxaa laga qaadanaa, muslimiinta waxay ka qaateen sujuudu tilaawada inayn u baahaneen weyso. Aqlab almu'miniin intay ka qaateen, maxaa yeelay maalintaas gaalaa sujuuday oo weli janaab inuu qaba laga yaabo, waaba qabaaba ebadkiis, ilmihiisa ilma dhali horna kama qubaysan janaaba, weysis kaba dhaafe, kaasaa sujuuday, lagama man la canaananin. Idan sujuudu tilaawa inay weyse u baahaneen, laakiin Shaaficiyadu waa la weysaystaa. Sheekaa jirto oo bacdu almufasiriin ay soo qoreen oo maxay dhaheen markay nabag uu marayay afara'aytum Allaata waalcuzaa wamanaata thalithata alukhraa ay marayeen, ay shaydaan dadka dhegaysanaya Qur'aanka dhegooda wuxuu ku shubay tilka algharaaniiqu alculaa wa ina shafaacatahuna laturtaja. Tilka algharaaniiqu alculaa, taas waa shimbiri qurqurxsanaa waaye, shafaacadoodana waa la rajaynayaa.
Dhagahooda ku shubay oo micnaheed uu yahay Laata iyo Cuzaha uu Maxamed sheegaayo waa shimbir qurquruxsan. Aakharo waxaa la rajaynaa in laga dhaafo oy wax shafeecaan. Taasna wax jira ma aha, ilan in Qur'aanka al uusan waxba ku qaldin. Qisada ayada ah Imaam Alalbani, Sheekhulalbani wuxuu yidhi waa khuraafaad. Xataa Ibnu Taymiya wuxuu yidhi waa khuraafaad, waxba kama jiraan, maxaa yeelay Qur'aanka Al ayaa badbaadiyey. Waatuu yidhi: laa tuxarik lisaanaka litacjala bih, ina calayna jamcahu wa qur'aanah, faidaa qara'naahu fattabic qur'aanah. Qur'aanka markaad akrinayso ha rogroga, carabka ha dhaqdhaqaajinin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa Qur-aanka markii loo soo dejiyo intaan laga teginba inuu xafido isku dayayay. Markaasaa la yidhi ha isku dhibin, markaad dhegaysato akhrintiisa iska dabagal. Midi kale, innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun ala yidhi. Qur-aanka ninkaan soo dejin, ninkaan ilaalina. Marka sheeda inuu wax ku darsado macquul maba ahaba. Xataa ta ayada ah sheegayso dhegahoodaasa waxa lagu shubay sax ma aha. Waxaa ka adkaaday un qalabadaas ay la sujuudeen nuurkii iyo maxaa dhahda intuu watay oo faa'ida Qur-aanka unbaa saameeyey, ma ogiye wax kale ma jiraan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu Iqtarab, Suuratu Lqamar waa Maki. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo Maka joogo ayaa gaalada reer Maka waxay ka codsadeen inuu u keeno mucjizo ay ku qancaan oy ku raacaan, inuu nebiga ay ku ogaadaan. Horta way ogaadeen Qur-aanka yaa ka xoog badan oo mucjizo ahaan. Markaasaa waxay codsadeen bishaan dayaxaan noo kala dhambal. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam allow baryey, dayaxa loo kala dhambalay. Gobol wuxuu ku dhacay buurta la yidhaaho Safa, Jabalu Safa ayuu ku dul dhacay. Gobolka kalena Jabalu Qaynuqaac ayuu ku dul dhacay. Labadaas buurood labadii gobol ay kala koreen, haddana waa isku dulmeeno, meeshooday ku laabteen. Marka mucjizada noocaas oo kale ah nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ka codsadeen inay tusaan, inuu tusaan le inuu tuso. Maca daalika haddana way inkireen. Waxaa kaloo ka sheekaysaa Qur'aanka mucjizooyinka oo ah ahwaal yowm alqiyaama uu ka sheekeeyo ay soo qaadatay, way ka mid tahay kelmadan: fatawalla canhum yowma yadcu daaci ilaa shayin nukur khushacan absaaruhum yakhrujuuna min alajdaathi kaannahum jaraadun muntashir muhdiciina ila addaac yaquulu alkaafiruuna hada yowmun casir. Iska dhaaf ilaa qiyaamaha laga gaaro, oo qiyaamaha waxyaalaha uu wato waxaa ka mid ah oo maxaan idhahdaa xukunkiisa ah, ayagoo indhahooda ay taagmayaan, ayagoo ka soo baxay qabriga sidii koronkoro ka soo baxday hawd ka soo baxday oo kale, ayagoo u degdegaaya ka naadina u degdegaaya. Yaa naadinaaya? Israafiila naadinaya. Waxaa kaloo ka mid a aayadda ay ka sheekaysay dadkii hore sidii loo halaagay oo ay koow ka yihiin qowmu Nuux. Kadabat, qaala tacaala fi hadihi alaaya: kadabat qablahum qowmu Nuux fakadabuu cabdana wa qaaluu majnuunu wazujir. Waxay beeniyeen naban, waxay beeniyeen, waxay dheheen waa waalan yahay, waana la canaantay nabagii, ayagaasaaba canaantayba. Aakhir dambana waa tii biyo lagu maashay, caalamkao dhan biyo qarqiyay ayaa lagu maashay. Waxaa ka mid ah reer Caad in la halaagay, Thamuud in la halaagay, qowmu Luud in la halaagay ay ka sheekaysay. Waxaa kaloo ka sheekaysay inay ka digtay dadkii hore wixii ku dhacay oo kale inay ku dhacaan dadkan ay ka digtay, oo gaaladan ay ka digtay reer Maka, oo waxaa ku dhacay in la jijibiyey oo la dardaray, awoodda al ay meel martay si Fircoon oo kale. Sayuhzamu aljamcu wayuwalluuna dubur Bal isaacatu mawciduhum wasaacatu adhaa wa amar. Alle wuxuu leeyahay jamacan badan ay ku faanayaan waa la burburin doonaa, dabaday jeedin doonaan. Saacadda qiyaaman mawcidkooda waay. Saacaddaas waa masiibo weyn, waa masiibo xaraar. Aayadda waxay ku khatintay muttaqiinta inay leeyihiin janno. Ina almuttaqiina fi jannaati wanahar fii maqcadi sidqin cinda malikin muqtadir. Muttaqiinta inay leeyihiin janno ay ku khatimtay suuraddan. Iqtarabat isaacatu, saacad ayaa dhowaatay. Wanshaqa alqamaru, dayxi ayaa dhambalmay. Wa in yarow, hadday arkaan, aayatan, aayad hadday arkaan, wain yarow aayatan yucridu, way ka jeedsanayaan. Wa qaaluu wayaquulu, wain yarow aayatan yucridu wayaquulu sixrun mustamir. Wayaquulu, waxay dhahayaan, sixrun waa sixir, mustamirun oo xoog badan. Saacaddaa dhowaatay, waxaa dhambalmay dayxee dhambalmay fi aakhiri zamaan. Dayax inuu dhambalmi doono ee shareecooyinkii hore, kutubtii hore ay sheegi jirtay. Dayax waa dhambalmay aakhiru zamaan. Marka goormuu dhambalmay aakhiru zamaan? La xaqiiqsay in la joogo waktigii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu Maka joogay, xataa uusan Madiine imaanin. Hadda kan hijrada laga joogaaba 1447 sano, 46 la iska ayaa laga joogaa. Waktigaasaa la xaqiiqsaday saacad inay dhowaatay. Ilaa haddeerna waa sii joognaa. Dhowaanshihii aaway? Waxaa la yidhaahaa almowtu aatin wa kullu aatin qariib. Mowt waa iman doonaa, wax kastoo imaanayna waa dhow yihiin. Adduunka dhimashadeeda, adduunyada dhimashadeeda way dhowdahay, wax kastoo imanayana way dhow yihiin, wax kastoo imanaya way dhow yihiin. Waxaa laga yaabaa adoo qangaar, qof weyn oo ilmaha ilmo dhalay, inaad tiraa inaad dib u fiirsato adoo gurguuranaya mise socod barad ah. Haddaadba xusuus yeelatay inaad xusuusto, laakiin laga yaabo inaad xusuusaneenba, laakiin adoo 5 jir oo 6 jir markaa lagu guda waad xusuusanay. Meeqa sano laga joogaa? Marka waa dhowdahay, soo maa? Marka waa sidaas. Markii lagu leeyahay waa waxa dhow, way imaan doontaa, laakiin waktigeed in la ogaado wax suurtagalay maaha. Akaadu ukfiiha litujza kullu nafsin bima tasca baa laleeyahay. Akaadu ukfiiha litujza kullu nafsin bima tasca. Waxaan xaqiiqo ku ahay inaan qariyo si loo jaaziyo naf kastaaba, loo jaziyo, abaalkeeda loo mariyo. Waayahay. Wain yarow aayatan yucriduu wayaquulu sixrun mustamir. Hadday aayad arkaan waxay leeyihiin waa sixir xoog badan. Sixirna ma aha, waa Qur'aan oo dhaba. Weliba markii bishu ay dhambalantay, dadka reer Maka waxay dhaheen waa sixir. Qaar waxay dhaheen dadka isku aqli ma aha. Qaar waxay dhaheen dadka baadiyaha ka imaanayo aan waraysana bal xalay inay bishaan dilaacday in kale. Jididkaa la istaagay meesha magaalada laga soo galo, nin kastoo soo galo, xalay bisha ma aragteen? Xalay bisha waa dhambalantay. Wax kastoo qof kastoo yimaadba wuxuu xaqiiqiyey xalay bisha inay dhambalantay. Markaasay xaqiiq u ogaadeen waxaan inay sixir ahayn. Qofkii qunaawa ama midka qunaa qalbigiisa xiran yahay meeshiisu iska joogaaba. Wakadabuu, rasuulkay beeniyeen. Watabacuu, waxay raaceen, ahwaa'ahum, rabitaankooday raaceen. Wa kullu amrin, amar kastaaba, mustaqirun, waa mid sugana, mustaqirun waa mid sugan. Wa kullu amrin, amar kulligiis, wa kullu amrin, amar kulligiisa, mustaqirun, waa mid sugan. Wa kullu amrin mustaqir. Wakadabuu watabacuu ahwaa'ahum. Markay dhahayeen mucjizo noo keen aan ku rumayne, mucjizadii waa loo keenay, waana beeniyeen. Haddana maxay ka faa'iideen? Waxba dimban bay ka faa'iideen. Wa kullu amrin mustaqir, amar kastana waa sugnaanaya. Amar kastaaba, amalka saalixa waa sugnaanaya, saaxiibkiisa wuxuu ku sugaya janno, janno ku sugnaanaya. Camalka xun waa sugnaanaya, saaxiibkiisa intuu ku sugaya naar, naaruu ku sugnaanaya isaga. Marka amarkaas waa sugnaanaya, camalka saalixa jannu ku sugnaanaya maca saaxiibkiisa, camalka xun naaruu ku sugnaanaya maca saaxiibkiisa.
Walaqad jaa'ahum min alanbaa'i maa fiihi musdajar. Walaqad jaa'ahum, walaqad xaqiiqa jaa'ahum ayagaas waa u yimid, wa jaa'ahum ayagaas waa ula yimid, min alanbaa'i wararkii xaggooda, maa shaybu ula yimid, fiihi dhexdiisaba ay ku sugan tahay musdajarun canaani. Walaqad jaa'ahum xaqiiqa waa uu la yimid nabiga ayagaas ula yimid, min alanbaa'i wararkii xaggooda, maa shay buu ula yimid, fiihi dhexdiisaba musdajar ay canaani ku sugan tahay, xikmatun ay ku sugan tahay xikmad baaliqatun qaaya dheer. Famaa tuqni maxayba taraysaa annuduru digitaan maxay taraysaa, digid maxay taraysaa marba haddii qofka Alle uu ka qaado waafajinta. Xikmatuna u timid baaliqatun qaaya dheer. Famaa tuqnii maada haddaad ka digto naafiyo, maa tuqnii, famaa tuqni wax ma tarayso annuduru digidyaal. Haddii aad maladi aad ka dhigto macna aladi ma aladi famaa tuqni nuduru, fama ayu shayin tuqni nuduru waay. Fama aladi tuqni nudur maxay taraysaa? Fama aladii tuqni nudur waano maxayba taraysaaba marba haddii qofku qalbigiisu Alle xiray. Fatawalla ka jeedso, canhum ayagaas xaggood ka jeedso, yowma yadcu daac, yowma ay ilaa yowma yadcu daaci maalinta kan yeeraayo oo u yeeraayo, ilaa shayin shay xaggiis ugu yeeraayo, nukurin leenkiro. Fatawalla ka jeedso, canhum gaaladan ka jeedso, waa ku dhibeen iska dhaaf, waa intaan dagaalka la amrin. Yowma yadcu daaci, yowma macnaha ilaa yowma waa ilaa yowma yadcu daaci, ilaa midka yeeraayo yeeritaankiis laga gaaro iskaga tag. Intuu u yeerayaa ilaa shayin nukur, shay la inkiri xaggiisa uga yeerayaa. Ilaa wax bay hoos dhigi jirtay yowma maxay la hoos dhigi waayisay? Waa xarakatulxikaaya wa gaalko mujrim ahba shicirkiisa xarakatulxikaaya loo dhaafi jiray shaqalkiisa. Qur'aanka mayaan loo dhaafaynin? Waa loo dhaafaya, bal ka fiicana loo dhaafaya. Xarakatulxikaaya waaye. Ilaa yawma yadcu daaci ilaa shay nukur, ilaa yoomkaas laga gaarayo iska dhaaf. Khushacan ayagoo ah mid dullaysan ay u yeerayaa naadiga ka naadinaayo, absaaruhum indhahooda ay dulaysan yihiin. Yakhrujuuna way ka soo baxayaan, min alajdaadi qubuurtay ka soo baxayaan, kaannahum waaba ayagoo jaraadun koronkoro oo kala, muntashirun faafan faaftay. Muhdiciina ayagoo degdegaaya ka soo baxayan qubuurta, ila daac kan yeeraayo u degdegaayo. Yaquulu wuxuu leeyahay alkaafiruuna gaaladii waxay leedahay, haada kan yowmun waa yoon casirun culus. Khushacan absaaruhum, khushacadan waxay ku xiran tahay midaan soo marnay oo ah yadcu yowma yadcu daaci ilaa shayin nukur, maalinta uu wacaayo kan wacaayo ugu wacaayo shay la inkiray. Maxaa la inkiray? Qiyaamaha dhibaatooyinkiisa wax aad loo kahanaayo waa wax kastoo la kahanaayana waa wax la inkiray way qalbigaa diidanba xaaladooda ka tilmaama wax. Khushacan absaaruhum ayagoo indhahoodu ay dullaysan yihiin. Yakhrujuuna min alajdaadi kaannahum jaraadun muntashir, qubuurta ayagoo ka soo baxaaya ayagoo aad moodo ladaay koronkoro faafay. Jaraadun ladaay, kaannahu waxaad moodaa jaraadun ladaay muntashirun faafay. Oo laday waxa u caado ah habeenkii wuu degaa. Markuu dhulka dego habeenkii, qofkii subaxda kusoo kallaho wuxuu arkayaa dhulkan dhan waxbaa isla siqaaya, waxa la isla siqaaya dhulka dhan. Marka ayagoo saasoo kala ay qiyaam imaanayaan. Muhdiciina ila daac, ayagoo u degdegaaya kan wacaya xaggiisa, kan wacaayo, kan wacayana waa Israafiil oo dhahaya naftan baaliyowdayow, lafahan burburayow, xidgahan dhulka ku darsamayow, u kaali xisaabta, saasuu dhahaya. Yaquulu alkaafiruuna haadaa yowmun casir, gaalki wuxuu leeyahay allayla yoonkan waa yoon adag. Gaalka waa yoonkaas waa la adag yahay. Ama qofka muuminka ah afar rakaco farada In la tukado oo kale ayuu arkaa bisa. Ama gaalka fi yowmin miqdaaruhu 50,000 sana waa ku ah Qur'aanku, 50,000 oo sano yuu arkaa gaalka. Miqdaaru alfa sana in waa jirtaa Qur'aanka meel oo 1000 sheegayso, meelna 50 ay sheegaysaa. 50 boosuu leeyahay qiyaamaha, halkii boosba 1000 sano lagu nagaanayo, saasa lagu kulminaya. Yaquulu lkaafiruuna hada shayun casir. Yaquulu lkaafiruuna, yaquul waa mufrad, alkaafiruuna waa jamaaco. Qaama rijaal waa dhihi karaa, soo ma aha? Qaama zaydun waa dhihi karaa. Marka waa sidaas lafdiga ficilka mufrada faacilkiisa jamaaca waa ay noqon karaan. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.